Dadka Soomaalida culimada wax ka qoray ee reer galbeedku waxay ku tilmaameen dynamic-ga siyaasadeed ee Soomaalida iyo kala duwanaanshaha waxyaalaha ay isku qabsadeen inaysan reasonable ahayn. Dhammaantood way isku wada raaceen, dadka wax qoray oo dhan way isku wada raaceen arrintaa. Waa dadka Soomaalida jaamacadaha waxyaalaha lagu dhigayaan ka hadlaya academic-ga ah. Waxay sheegeen inay saa u kala fogaadaan oo saa isku laayaan oo saa isku nacaan oo saa isku qabqabsadaan, haddana u soo kaba waayaan oo arrintii uga imaan waayaan, arrin reasonable maaha bay dheheen. Waxay yidhahdeen arrin yacni sal iyo raad toonna yeelan karta maaha, waayo waxay yidhahdeen waa dad isku isira, waa dad isku afa, waa dad isku dhaqana, waa dad haddana isdhexgala oo isguursada. Tusaale ahaan hadda Carabta isma guursadaan, moogta. Carabtu isuma dhex galaan sidaynu moodo. Carabtu siday isku xigaan bay isku guursadaan. Guurka isdhexgal maaragtay, waxaan intermarriage-ka loo yaqaano, integrationka bulshada inay isdhex gasho aad uma yaqaana. Qofka ugu fogu in adeertii ayuu qabaa labaad ama in adeertii run ah ayuu qabaa. Fiiri, sidaa daraaddeed innaga waa ka duwannahay, laakiin waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga ee aniga hadda tusaale ahaan aniga haddeerto qaraabadayda, ehel, qaraabada waxaa la dhihi, qaraaba ma dhihi karo, ehelkeyga waxaan ka hadlayaa cousins, dadka labada walaalahana kala dhale waa Jabuutiyaan. Baraawa qaar baa jooga, qaar baa Xamar jooga, qaar baa Hargeysa jooga, qaar baa jooga maxay tahay meesha la yidhahdo ii sheeg Itoobiya salkeeda jooga, qaar baa jooga Soomaali bartamaheeda, qaar baa Boosaaso jooga. Imagine marka qofka dadka wayla mid ama way iga sii daran yihiin, mogta. Sidaa daraaddeed yacni arrintu dadku way iskhilaafaan, way isku dhacaan ayay ku leeyihiin. Hadda jaamacadda Harvard oo kale barnaamijkan ka diyaariyey waxaan ka arkay markaan akhriyey runtii exactly say wax u qoreen, bias ma way saxan. Waxay ku leeyihiin Soomaalida arrinteedu cilladda haysataa wax lagu xaliyo la garamaayo. Sidoo kale barnaamijka loo yaqaano 4.5 ka ee Soomaalida loo sameeyey absolutely xal maaha, wuxuuna ka mid noqday dhibaatooyinka loo yaqaano chronic problemska ah ee xanuun la noolaaday ayuu dadkii noqday, ma noqon xal. Sababtuusan xalka u noqon una noqon karaynin way is obvious, because waxaa weeye xanuun aan jirin oo fake ah oo marka horeba si fake ah u abuurmay, kud inugu bilowday, si fake u abuurmay buu sii bulaaliyey. Waa qof kankara ku dhacday oo bel intii xanuunka laga gubi lahaa chemotherapy la sii lahaa bal lagu sii ballaariyey. Sababta waxaa weeye waxaa wanaagsan inuu shaygu marka hore asal leeyahay. Haddii asalkii aan la gubin laakiin asalkii la milix lagu daro, ka waran? Marka dad baa jira ku doodo yidhahda mee 4.5 wallahi waa lagu soo meel gaadhayo, wallahi jamhuuriyaddii dhexa ee saddexaad ee Soomaaliya lagu sameeyo, wallahi xalba no. Xalka wuxuusan u ahayn baan kuu sheegaya. Adduunyada oo dhan xalalka oo la sameeyo, xalku wuxuu noqdaa laba nooc. Wuxuu noqdaa long term iyo short term. Long term maxaa noqda? Long term waxaa noqda wax la kala dhaxli karo oo wanaagsanaa kara oo lagu dayo karo oo bulsho soo saari kara. Marka miyay 4.5 xal dheer miyuu noqon karaa? Waa maya. Ilmaha yar haddeerto 15 jirka wuu garanayaa, haddeer i daawanaya, inaysan xal ahayn 4.5 in la yidhahdo afar iyo bar qabiil waxaa loo qaybsado oo qofkii wanaagsanaa iyo wanaagsa lagu raadinay, reer hebelow xildhibaanka keena gariga gardarro, in madaxweynahana idinkaa iskale gariga gardarro, ra-iisul wasaaraha reer hebel iskale gariga gardarro, waxaasoo kale aysan xal lahayn, ummaddana aysan isku soo dhaweynayn oo long term aysan noqon karin, waa cadday, soo maaha? Okay, short term ka eegana. Marka hadday noqoto waaye marxaladan ha laga gudbo, dee short term noqon weydi. Sababta u noqon weydayna waad aragtaa, 4, 25 sannadood ka hor bay ahayd. Short term sibay u noqon karta? Wiilkii maalintii Carta la aasaasay dhashay maxay tahay? Imse jir waay maanta? Waa imse jir qofkii maalintii Carta la aasaasay? Reer buu leeyahay, carruur buu leeyahay. Isagiina dowladnimo kumuu soo korin. Ilmaha maanta uu korinaya dowladnimo ma hayaan, xalla laguma gaadhin. Marka maxaa khaldan? Waxaa khaldan baa marka kuu sheegaya. Waxaa khaldan culimada Soomaaliyeed maysan fahmin wax qoraa, ma isan fahmin totally. Qof Soomaaliya oo arrintaa wax ka qoray oo fahmay waan waayey, laakiin waxaan helay niman caddaana oo wax ka qoray oo arrinta fahmay. Arrinta waxay ku sheegeen markaa dhowr arrimood oo Soomaalida ku dhacday oo ah cudur aan la aqoonin oo kadibna dawo aan la aqoonin lagu daweeyey. Cudurku asalkiisa, xalku wuxuu ka soo bilowdaa asalka shayga. Asalka shayga marka waxa weeye xanuun aan jirin oo qabiil la yidhahdaa la sameeyey, kadibna waxaa ka macaashay shakhsiyaad. Shakhsiyaadkii ka macaashay gebi ahaanba qaabka ay uga macaashay lama oran karto way ka macaasheen. Basically ayagu inay ka macaasheen bay moodayaan, innagana waa u malaynana inay ka macaasheen, laakiinse ayagu waxay ugu badisay dowladdii bay ku dumiyeen. Dowladdii markay ku dumiyeenna, ila marka horeba narrative iyo sheeko beenaba dowladda lagu dumiyey oo gabi ahaanba qabiila baa lagu dumiyey.
Waxaa ficlaan lahayd dowladda in mabda lagu dumiyo. Waxaa ficlaan lahayd in la yidhahdo dowladda dimuqraadiyadda kasoo horjeeda, dowladda nin baa iska haysta, in la shakhsiyadeeyo ama la guruubeeyo, la yidhahdo militariga anti military baana. Masar oo kale sidii ka dhacday, eeg fiiri Masar maxaa ka dhacay? Anti military revolution baa ka dhacay. Turkiga maxaa ka dhacay? Militariga revolution looga soo horjeedaa ka dhacay. Waa la bedelay iyadoo la odhan reer hebel baa haysta iyo qoys baa haysta iyo it's not making sense. Waxaas macna ma sameeyaan. Militariga, the end of the day, qofka dadka daacadda u ah baa marka u dambeeya uun u shaqeeya. Marka la yidhaahdo, marka kaadh la xoqdo, kaadhka unbaa lagula xoqonaya. Tusaale ahaan, dowladda markii hore dadka reer waqooyiga, dowladda militariga ahayd marka horeysa, dadka reer waqooyiga aad bay uga dhex muuqdeen, soo ma? Mar dhexe markaa dadka reer waqooyiga markay baxeen ee ay la sameeyey sheekooyinka qabiilka, markii la sameeyey gacan kurimiska, markii la sameeyey, dabcan taliska meesha ka jira waa kaligi taliyi. Mar walba ciddii ayada tooda raacasa kusoo harasa, soo ma? Ciddaas iyaguna baaweynaya. Marba kaarkii la isticmaalay isticmaalayaan. Cid ismaar ah oo meeshan joogtay ma jirto, cid maskax fayow qabtay oo meeshan joogtay ma jirto. Marka waxay ku leeyihiin dadkan cadaanka ee meesha qadiyadda fahmay, gebi ahaanba Soomaaliya waxaa ku dhacay cudur gacan ku abuura. Kadibna waxay waayeen cid talooyin fiicanna siisa sidii wadamada kale loo siinayay talooyin fiican. Saaxiib fiicanna Soomaalidu maba yeelanba oo foreign friends ah ma yeelan. Waayo inaga tusaale ahaan wadamadii saaxiibka inoo sheegayey, isuukan sheegayey, Midowga Sofiyeed baa kamid ahaa. Maxayna sii jireen? Hub iyo askari unbay inoo tababari jireen dad. Laakiin technocrat oo aqoon-yahane ah oo xeeldheerayaala oo dhaqaalayahana ah oo maaragtay isha oo leadership isku diyaariya oo dadka afkaar u sheega oo warbaahin sameeya oo wargeysiya sameeya oo tartanka dowladda hoos ka soo gala oo mashaariic waaweyn sameeya oo dowladda la qaybsada hantidii ay qaramaysay oo yacni soo saara bulsho soo saara, marnaba inooma soo saarin. Askari uun garbacas baa laguu keenayaa, askarigaasna dee dowladda mushaar siinaysa, maxay tahay, ardayga dowladda mushaar siinaysa. Kadib ummadda Soomaaliyeed dependent bay noqotay, independent way noqon wey. Taas horta mid ka mid a waxay noqotay masiibooyinka nagu dhacay. Ta kale ee nagu dhacday waxa weeye dadkeennii kale ee siyaasadda ku jiray, political classka ah ee siyaasadda ku jiray, waxay noqdeen goolwadayaal. Dadkii mucaaradka ahaana waxay ahaayeen iyaguna goolwadayaal iyo goolwadayaal u ahaayeen shisheeye oo Etoobiya ahayd oo cadowgeenna ahayd. Iyo labo, afkaar gebi ahaanba aan jirin oo vague ah oo qabiil ah bay aaminsanaayeen. Markuu rabo marka dadka, qofka markaa rabtid inaad dadka Hargeysa inaad jahayso oo aad tirahdo xuquuq baa kaa maqan, haddaad ku tiraahdo Hargeysa intaad ka dhex istaagto maanta, haddaan intaad ka dhex istaagto Hargeysa ama Xamar aad tirahdo reer hebel xuquuq baa ka maqan, reer hebel waxbaad yeeshay, marka basically adigu waxaad markaa targetkaaga, audiencegaaga waxaad ka dhigaysaa dadka magaalada u badan markaa magaalada degan. Laakiinse basically dadka waad burburisay, ummadina waad burburisay. Laakiin haddaad dhihi lahayd Hargeysa biyogelin baa ka maqan, Hargeysa Xamar iskuullaha ka maqan, dadka oo dhan waxaad gelisay inay iskuullada see lagu gaadhaya. Marka mowqifka baa kala duwanaanaya. Qofka markaad ku tiraahdo reer hebel waxaa ka maqan xuquuqdii baa ka maqan, wuxuu dhahayaa de waxaba burburi marka ilaa waxba ma lihidi, waxba ma haysatid. Laakiin markaad tirahdo Hargeysa biyo gelin baa ka maqan oo biyaha xoogga saarto, qofka reer Hargeysahi ku fakari maayo qof biyo haysta inuu biyihiisa ka jajabiye, wuxuu ku fakerayaa siduu biyo u heli lahaa. This is waa sida loo sameeyo. Markaa sida loo sameeyo waxa weye narrative-ka iyo sida kacdoonka loo sameeyo. Marka kacdoonka haddaad laakiin ka dhigto qabiil oo aad ka dhigto qabiil, dalkiina waad burburisay, magaaladaad u doodaysana waad burburisay, ummaddiina waad burburisay. Sidaa daraaddeed kadib maxaa imaanaya? Kii contra narrative-ka ee dowladda iyo militariga maxay yidhahdeen? Waa mahbar, waa kan iyagana dadkii lasii fogey. Sidaa daraaddeed maxaa inagu dhacay marka? Waxaa inagu dhacay reer bow yaa kuleh hanta harubla inagu dhacday marka. Kadibna cadowgeennii baa ka faa'iidaystay. Marka aniga waxaan haddaba markaa ka dhex sameeyey arrintaas istaraatiijiyo ah oo haddii inaga ummadeenni sidaas noqotay, caalamku maxay uga hortegi waayeen dowlad casriya oo military leh oo dhisantay oo dhaqaale leh oo iskuule leh oo burburaysa? Maxay uga hortegi waayeen? Sababta uga hortegi waayeen baa markaa soo ogaaday oo soo hela. Qaybta saddexaad baan kugu sheegaya.